Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Idilkiin meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqonaya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dagaal xoogan la gelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hanjabay in dagaalkii abid ugu cusla uu la gelayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Marunbaa in Baydhabo loo diiday Cabdicasiis Laftagareen si uu kaga soo degto magaaladaas, kaasi oo ku maqan dalka Sacuudi Carabiya? Waa daawan doontaan, saaxiib yaal. Maxay yihiin ciidamada la keenay Qansax Dheere iyo sidoo kale kuwa kale ee joogo magaalada Buurhakaba, maxay yihiin iyana? Wararkii ugu dambeeyey faahfaahin arrimahaasi la xiriirta ayaad maqli doontaan. Magaalada Muqdishona isubayntii aabid ugu ballaarneyd iyo hub aruursi iyo xaalad aan wanaagsayn ayaa ka taagan, iyana waa kaa dabageyn doonaa, saaxiib yaal. Kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Qodobadaasi dabcan wixii horna kusoo kordhay ayaad daawan doontaan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad halkan subscribe dhahdaan, aragtidiina qaybta dambe ee commentiga aad kusoo qortaan, warkeena aad laagaraysaan. Mahadsanidin. Mar kale wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal. Aynu ku bilownay xaalad cakiran ayaa ka dhexeysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii abid ugu xumaa ayayna isku qaadeen labada madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu soo afjarayo maalmaha soo aadan, isagoo dhaari wacad ku maray in gebi ahaanba uu baabi'in doono maamulka Koonfur Galbeed oo ka takhalusi doono Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen uu diiday muddo kororsiga iyo sidoo kale dastuurka la ansixiyey shuruudana uu ku xiray. Shuruudda koowaad uu ku xiray ayaa ahayd Cabdicasiis Laftagareen haddii uu hambalyo soo dirayo ama uu aqbalayo in marka hore xilka laga qaado ninka lagu magacaabo Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaas oo markaasi uu u arkay in uu dagaal kula jiro. Xasan Eelay oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, garab buuxan u ah Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu cabsiiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhowr jeer dagaal la galay magaalada Baydhabana qalalaaso ka kiciyey. Waxaana uu Cabdicasiis Laftagareen u arkayay ninkaasi shar kusoo gudboon, isagoo markii hore shuruud kaga dhigay ninkaasi talada laga tuuro kadib inuu soo hambalyeyn karo. Arrintaasi kadibna waxaa curtay dagaalka labada dhinac ee markaasi ka dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa la sheegayaa in magaaladaasi looga yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan, kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska, si ay Muqdisho u yimaadaan. Kadib markay Muqdisho yimaadaanna hub iyo dabaabaad xoogan ayaa la siinaya, dagaal ayaana lagu qaadaya Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale canshuurta Afgooye ee magaalada Afgooye ee duleedka Muqdisho 30 kilomitir oo keliya u jirto ayaa isbaaro u tiilay ama kastam canshuureed oo u yiilay Koonfur Galbeed laga qaaday, waxaana la dhigay kastamka ciidamada dowladda Soomaaliya. Canshuurtaasna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaya saacadan laga bilaabo. Wadadaas ayaa ahayd wadada keliya ee canshuurta ugu badan ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hesho, waxaana gebi ahaanba joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo durbadiiba bilaabay in Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen cunaqabateyn dhanka maaliyadda lagu sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay dagaal maaliyadeed iyo sidoo kale dagaal toosa uu la gelayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ilaa uu ra'yigiisa ka qaadanayo, waxayna u muuqataa in dagaalkaasi hadda uu yahay mid bilow ah. Tallaabo kasta ayuu sameynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ceri dhul iyo sidoo kale dhinac maaliyadeedba ah uu kula dagaalamayo Cabdicasiis Laftagareen, waxbana uma reeban. Magaalada Qansax Dheerena waxa uu geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sidoo kale kamid ahaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way isku biireen, waxayna soo duubeen cod ama muuqaal ay ku sheegayaan inay duulaan ay ku yihiin Baydhabo ilaa ay ka takhalusaan Laftagareenna aysan soo laaban doonin. Magaalada Baydhabo hadda waxay riman tahay dagaal, waxaana suurtagal ah in saacad kasta dagaal xoogan uu ka dhaco Baydhabo oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in la weeraro madaxtooyada Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugan yahay. Waxaa taas kaaga sii daran, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen wuxuu ku maqan yahay hadda cumro, isaga oo ku maqan dalka Sacuudi Carabiya. Baydhabo sida uu ku imaan lahaa ayaana adag, sida wararku ay sheegayaan. Duulimaad uu kaga soo baxi lahaa magaalada Nairobi ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ballan qaaday in diyaarad kasta oo soo qaada hawada uu ka xiran doono, waxaana ku adkaan doonto ayaa layidhi Cabdicasiis Laftagareen inuu Baydhabo yimaado isaga oo maqan, ayaana si toosa la doonaya in looga adeegto, wax kastana la burburiyo, taas oo Cabdicasiis Laftagareen caqabad ku noqon karto. Maxaa tallaabaha uu sameyn doonaa Cabdicasiis Laftagareen lama ogo. Sidee ayuu ku imaan doonaa Baydhabo? Shaki ayaa ku jira. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ma aha isagu nin kaftama, waana nin dagaal badan oo horey ayuu ballan u qaaday, isagoo horey u sheegay inaan isbaaro loo dhigan karin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2022 khudbad uu jeediyey ayuuna xilligaasi dagaal adag galay.
Markana waxay u muuqataa in mar kale dagaal adag oo xoogan uu galayo, kaas uu Xasan Sheekh Maxamuud uu la galayo. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda aragtida Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dagaal xoogan ku qaaday nidaamkiisa iyo dastuurkiisana kasoo horjeestay. Waxaana uu la safan yahay Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ninka keliya ee saaxiibo ay yihiin tan iyo markii halkaasi uu yimidna ninka keenay isaga ayuuba ahaa. Waana laba nin oo saaxiibo ah, xildhibaanadiisa iyo isaguba waxay la jiraan oo ay la safan yihiin mucaaradka Soomaaliya, si gaar ah Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa garbiis waxaa taagan mucaarad aad u badan oo ay kamid yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dhammaan xildhibaanadiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshadiisa. Mana cadda sida looga adkaan karo. Xasan Sheekh Maxamuudna horey wuxuu ugu soo fashilmay in Jubbaland madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan uu dagaal ku qaado, dagaalkaasi oo ugu dambeyn uu ku guuleystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ceeb iyo fadeexad iyo sidoo kale in laga soo adkaaday keliya iyo ciidan Soomaaliyeed in la dilay mooye, wax kale kalama soo kulmin Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna mar kale waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu cashir ka baran layahay, kol kale ayuuna dagaal galayaa. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana uu kusoo xigo, islamarkaana dagaalka isna lagu wajihi doono oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale isna dagaal ku qaadi doono maalmaha soo aadan Qoorqoor. Labadana waxaa la doonayaa in laga takhaluso sida uu damacsan yahay weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Ma cadda labadaasi nin in dagaalka lala gelayo uu ku guuleysan karo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hore aan usoo sheegnay in Axmed Madoobe uu ku guuldareysto dagaalkii uu la galay, taas oo u eg mar kale in labadaasi nin dagaal lala gala laga shalayn karo. Dhinaca kale, Taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa la filayaa in xilka laga xayuubiyo, kaas oo sodog u ah Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo oo la sheegay in khilaaf u dhexeeya arrimahaasi ka yimid dartiis xilka looga xayuubin karo. Magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada Koonfur Galbeed way ishubeeyeen, dhinac walbana way joogaan, waxayna diyaar iyo heegan u yihiin inay difaacaan madaxtooyadooda, iyadoo sidoo kale ciidan jabhad ah oo ku sugan magaalada Buurhakaba ay la dagaalsan yihiin Laftagareen halka ay ku sugan yihiin. Qansax Dheerana waxaaba la geeyey ciidamo kale oo ina la dagaalsan Laftagareen. Laftagareen wuxuu wajahayaa dagaal dhinac waliba ah, isagoo hubna kasoo aruursaday ciidamada Etoobiya, garabna ka helaya Itoobiyaanka. Waxaana suurtagal ah inuu markan soo kaxaysto dabaabaad waaweyn iyo ciidamada Etoobiya oo garab ah, isaga oo suurtagal ah dagaalkaasi inuu sii ballaarin karo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Laftagareen sidee ayuu ku imaanayaa Baydhabo, iyadoo loo hanjabay hawada in laga celiyana Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan iyo ballan ku maray? Si kastaba, kolka uu yimaado Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ama madaxtooyadiisa, ayaa la arkayaa tallaabada uu qaado, isagoo ay ka go-antahay keliya inuu dagaal galo mooye wax kale aanan danayneyn, ayaana la filayaa inuu halkaasi yimaado. Arrinta ugu muhiimsanna waxay noqon doontaa sida uu dagaal uula geli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa, si gaara magaalada Afgooye oo canshuurta ugu badan ka helo oo laga qabsado oo il dhaqaale ah, ayaa la filayaa inuu halkaasi dagaal ku galo, isagoo ciidamadiisa Daraawiishta Koonfur Galbeed dagaal gelinaya, islamarkiina waxaa la filayaa inuu dagaal ku qaado ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugan. Marka u horeysana Afgooye darir ayaa suurtagal ah qarkan u saaran inay ka dhacdo oo ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ah iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay ku dagaalamaan, maadaama canshuurta abid ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan halkaasi uu kasoo gaaro. Waa il muhiim u ah Laftagareen. Muqdisho ayayna u dhowdahay in lagu dagaalamo oo dowladda Soomaaliya ay dagaalkaasi ay ku guuleysatana, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystana, 100% way iska caddahay. Laakiin sidee ayaa looga guuleysan karaa weeye oo madaxtooyada Koonfur Galbeed looga qaadi karaa? Si kastaba, xaaladda Baydhabo aan wanaagsanayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal qaaday, halkaas wixii kasoo kordho waan idila wadaagi doonaa oo mar kasta iyo saacad kasta halkan ayaan idinkaga tabin doonaa, saaxiibayaal. Balse idina waxaan idinka codsanaynaa inaad na dhiirigelisaan, subscribe aad saartaan, aragtidiina aad soo dhiibataan, commentiga aad laagaraysaan. Mahadsanidin saaxiibayaal, nabadgelyo.
Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo.
Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuugga ahaa intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaana mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tegaayaa, si nabadaana uga tegaayaa. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gedinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas ayaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino oon la shaqayno, wixii fidno wadana aan iska qabanno.